Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lacag gaaraysa 25 milyan oo dollar ku bixisay marxafudashada mid ka mid a amiiradeeda lagu haystay goobo ka mid ah dalkaasi Maali oo kooxaha iyagu Islaamiyiinta gacanta ay ku dhigeen. 25-ka milyan ayaa qaarkood la sheegay lacagu inay ahaayeen kaash, halka kuwo kale inay ahaayeen agab loogu talagalay in gacanta loo geliyo kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama gudaha dalka Maali, xilli kooxahan iyagu ay hareereeyeen qaybo ka mid ah magaalooyin hoos yimaada magaalada caasimadda ee Maali ee Bamako. Hogaanka militariga ee dalkaasi ayaa la daaladhacaya kooxahan Islaamiyiinta iyagu ka dagaalama qaybo ka mid ah galbeedka qaaradda Afrika, haba ugu darnaatee gobolka ku yaala saxraha, gaar ahaan dalka Maali. Boqortooyada aaniraada ee madaxweynaha dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay qaraaba yihiin ninkan isagu lagu haystay dalkaasi Maali, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen kooxahan Islaamiyiinta ah, ayaa la sheegay lacagaan in loo marsiiyey qeybo ka mid a wadamo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Dowladda dalka Maraykanka ayaa arrintan u aragtay inay tahay shirqool dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta, iyadoo ay ku doonayso inay kula dagaalanto kooxahan, islamarkaana gacan ay ku siiso sidii kooxahan iyagu ay u sii wadi lahaayeen dagaalkooda ka dhanka ah wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay lacagahan 25-ka milyan ah weliba kaashka in gacanta loo geliyo kooxahan Islaamiyiinta ka dagaalama galbeedka qaaradda Afrika. Waaxda ayaa sidoo kale arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay sheegtay in baaritaano ay ku bilaabayso gacansaarka dowladda dalka Maraykanka ay la leedahay kooxaha ka dagaalama iyagu qaybo ka mid ah gudaha dalkaasi, weliba sidoo kale RSF ta iyadoo gacanta saar la leh dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa dowladda Maraykanka saaxiib dhow lah, islamarkaana waxay saaxiib la tahay dowladda dalka Israa'iil. Ayaa la sheegtay in Maraykanku baaritaan uu ku sameynayo xoogahan rasmiga ah ee aan soo bixinay sheegayna 25-ka milyan madax furashahaan loo bixiyey. Waana sidoo kale la sheegay in haddii lacagahaasi sax yihiin in kooxahan Islaamiyiintu ay sidoo kale ay lacagahani ku fangarayn karaan hub ay kusoo iibsadaan, islamarkaana ay kula dagaalamaan wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Imaaraadka ayaa inta badan lagu xantaa inuu galaangal siyaasadeed uu ku leeyahay wadamada kooxahan Islaamiyiinta ay ka dagaalamaan, islamarkaana u fidiyo deeq lacageed si dagaalada ay ugu sii jiraan, islamarkaana caro ay dowladda dalka Faransiiska u gumaysan jirtay dalka Maali ciidamadeedu ay ka baxeen, iyagana lagu eedeeyo inay dib u abaabuleen kooxahan Islaamiyiinta si meesha dib ugu soo noqdaan, islamarkaana ay gurtaan hantidii shacabka reer Maali, weliba wadamada galbeedka qaaradda Afrika ku yaala. 25-ka milyan oo la sheegay in lacagaha qaarkood ay yihiin kuwa kaashay in gacanta loo geliyay kooxahan si loo soo daayo ninkan amiirka ah, islamarkaana u dhashay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa fadeexad ku noqonaysa dalka Imaaraadka Carabta haddii ay run noqoto in lacagahan 25-ka milyana qaarkood kaashahaan gacanta ay ku dhigeen kooxdan. Kooxdan ayaa dagaal kula jirta wadamada Saaxil ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Maali ay ku xoogan yihiin. Tira aad u xoogan ayay dagaalka ay kusoo qaadeen, inkastoo ay kala jareen isocodkii magaalada Bamako iyo weliba sidoo kale galbeedka waddanka oo iyagu ay ku xoogan yihiin, taasoo la sheegay in hakad ay galeen isocodka gaadiidka qaybo ka mid a waddanka. Waxaana sidoo kale ciriiri noqday shidaalka ee magaalada caasimadda u ah Bamako, oo kooxdan inta badan shidaalka ka imaan jira wadamo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika iyagu ay jareen socodka gaadiidka dadka iyo weliba sidoo kale shidaalka imaan jiray magaalada caasimadda ah ee Bamako. Hogaanka militariga dalkaasi ayaa awood u badan u waayay inta uu ka hortago, laakiin waxaa la sheegay in wadanka Niger oo iyagu saaxiibo la ah dalka ciidamo ka socda ay soo galeen gudaha dalkaasi, kuwaasoo xulafaha dalka Niger iyo weliba Burkina Faso, iyagoo inta badan dagaaladoodu ay kula jiraan kooxahan iyagu Islaamiyiinta ay ka dagaalamaan qaybo ka mid a wadamada ku yaala Saaxil.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.